Xaaladda ganaansho ah ayaa laga dareemayaa degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud kadib markii ay ka dhaceen iskahorimaad xooggan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ayaa maantii gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo waxa uu warbaahinta u qabtay shir jaraa'id oo uu kaga waramayo xaaladda degmada Dhuusamareeb sida ay tahay.
Saakay inay nabad yihiin, xasilooni runtii aada iyo aada u wanaagsan iyo deganaanshan inay ka jiraan, inaan maaragtay bahda saxaafadda u sheego iyo dadkana dhegaysanayaba. Waa ka xunnahay wixii dhacay maalmihii lasoo dhaafay ee ka dhacay degmada Guriceel iyo degmada Dhuusamareeb. Waana arrin runtii qof kasta oo deegaankan jooga oo gobolka ama qof kasta oo muslima uu ka qoomayn karo, dad inay dhintaan, dad inay dhaawacmaan, barakac inuu yimaado, dhammaanba waa arrin dhibaatadeeda leh. 100%na aan aada iyo aada uga xunnahay. Haddii aynu nahay maamulka gobolka iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala gedisan ee gobolkan joogta iyo culimo adduunka Ahlusunna Waljamaaca, dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Muddo badanna waynu ka hadalnay.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay bulshada iyo sidoo kale waxgaradka ku dhaqan gobolka Galgaduud inay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo horumarka gobolka.
In laga wada hadlo, in la isaga yimaado, in ma garanaysaa qof walbaahiba wixii uu hayo oo dhaliila ama wixii ka maqan uu ku doono hadal iyo garanaysaa iyo isfahan, dabadeedna waxaa la gaari doonaa markaas xaqiiqada dhabta ah iyo sida dadkan loo hormari karo ama amnigooda loo sugi karo. Sida hadda ay wax ku socdeen wax ku hagaagaya oo ku qurxoonaanaya ma ay jiraan. Marka waxaan leenahay dadkaas abaabulka dagaalka waday kasoo laabtay abaabulkii dagaalka aada wadeen. Annagu waxaynu nahay mas-uuliyiin lamida walaalihiinaan nahay, gacantana waa idiin taagaynaa, waa idin soo dhaweyneynaa.
Maamulada ka jira gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa labadii maalin ee u dambeysay waxa ay dirayeen baaq nabadeed oo ku aadan sidii loo joojin lahaa colaadda kasoo cusboonaatay degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.